Baasaboor Jabuuti anaaba haysto, Maraykanka ku noole.
Dee wa
Maxaad ka wadaa? Waa af Soomaali maaha.
Abaaya, wax makasaysi markaa wax kuu sheega. Haddaba maxaa kuugu sheegaa? Afbar maa kuugu sheegaa?
Af Soomaali ku hadal, maxaad la baqaysaa Samaroon?
Maxaa kaa qaldan?
Yaa Kaale Samaronow, Samaronow, niman waqooyi degana waa tii, niman cabsi ku noolna waa tii, dadka waqooyi
Baasaboor iska daadiyaa laleeyahay.
Ama ha la banaan baxo UK ama yaa la banaan bixin waxaan
cabsanaysaan oo dad maad caadi u hadashaan.
Waa anagu waxaan la hadlaynaa masaj.
Waa maxaad ka banaan baxdeen? Maxaad banaanka ugu soo baxdeen? Waa maxay mudaharaadku?
Na walaal, day dhalinyaradiyo waa iska soo
Ma odayaasha kasoo horjeediina horgalla noqday oo
May, un annaga odayadooda waan xaq dhowrnaa. Kuwa idaacadaha ka hadla maaha gendaha iyagu.
Maxaa marka odayaa maxaa marka waa maxay dhibka idin haysta?
meel bay
Magaalada dhan baad qasaysaa.
Gendaha iyagu waxay ku hadlaan dhalinyarada usoo dhiibayaan, dhalinyaraduna iyagaa hadlaya. Inagu Cira weli muu hadlay, wasiirku muu hadlay, waxa labada
Cira wuu sheegay.
Inaad kula kaftame, ganda miyaad leedihiin? Ganda miyaad leedihiin?
Maya, horta muu hadla Ciro ama yaan lahaanin Yaan miyaan lahanin.
Cira ma hadle. Dowladdiisa hadashay. Ganda miyaad leedihiin kula?
Ariba waan ka Haa, looba waan ka dhiganayaa gendahe.
Dowladdiisa hadashay, beelay jacayl, dowladdiisa hadashay.
Adeerayaal, gabadha oo kala hadha, mid kala hadla, gabadha oo kala hadha.
Waa kaftan weeya, waa kaftan weeya.
Maya, Samaroon baa la hadlaya, beela lama hadlaya. Beela waa jiirkaygiiyo, beela kama hadlaye.
Beelo lagama hadlayo, beelo cid la hadli karta.
Gabartan canuuna iyo Qardho iyo baylo iyo isku ayay kasoo biicabto, waan fahmaya ay.
Beeloydaan ku warrama, naagta munaafiqadda waxay keentay biisa ila cabisay cabti, moogtahay UK dadku ma yaqaanaan.
Anigu waxaan rabaa odayaashan waxay aaminsan yihiin
Qardha bayla caana biyihii baylay soo cabtay iyo canuuna ma taqaanaa?
Dowladda buurta Samaroona, walaal, inaga daaya cabsida. Idinka waxa halkaa idin dhigay waa aamusa, aamusa.
Na walaal, maxaad horta maxaa wadaa UK?
Wallahi billahi beelo inaad Adan baayro soo dhow, waa ka jacay
Dhegeyso. I dhegeyso.
Aadan baayo
Waa inaad baayro qarankii ka waran, qarankii sugadan baayro.
Ma yara suga horta.
Magaalada dhamaystay sugdee.
UK yara suga. UK yara suga, ixtiraam wala Ilaah baan ku dhaash. Adal baayir baan la hadlaya.
Ciidankii baa la fasaxayaa kawdhe.
Adal baayir ur baan ku hayaa dee.
Haye.
Shalay too inaan barta kugu ammaanay, ma ogtahay?
Maasha, waad mahadsantahay inaad u qalan tahay.
Inaan ku yidhi maxaydeen adal baayir reer magaalnimada wuxuu ka keenay caasimadii uu dhashay.
Maasha Allah, saaxin adeer.
Inuu barta aan ka bilaabo lagta dheer, barta aan ka jeeday saddexda dhadhaar ee isku xigaayo, dhadhaarka saruu isagu leeyahay.
Of of, haye.
Mayg caadi inaan kuu qaatay waa reerkii lacagta lahaa, waa reerka lacagta ku sawiran.
Mahadsan.
Ilaahay baan ku dhaarsan heesaan shala talo kuu dhigay, malayn maysid dee.
Maasha Allah, waad mahadsantahay inaad.
Siduu u labistay yaa arkay, nin kale u labistay yaa arkay. Tuulada kama iman, caasimaddu u dhashay, looma soo tilmaamin laamigii oo dhigtiita la joojiyay, laamigii looma soo tilmaamin.
Shibada u dhashay.
Oo mahabar cafaan baa Adan baayro.
Hayna, waa habar.
Naaba sugu horta debad horta sugu horta markaasi laamiga looma soo tilmaamin. Waa ciyaalkii magaalada, dadkan kaashan ka yimiday maaha.
Intaa igu day.
Maygaas haddaan kuu qaatay, ka waran?
Waad mahadsantahay ida hugda.
Saddexda dhadhaar ee dheriga la saaro ka sare weeyaan, labada hoose maaha.
Absolute, waa niman hoteelada dheh oo waxa weeye dahabya leh.
Waxaan ku leeyahay waa raggii maxay idin waddanku u kala xidhan yahay, ragga lagu martida loo yahay weeyaan, ragga caasimadda le weeyaan. Siduu labistay yaa u labisan kara, sida uu maxay idin yaa cadarka isugu shubay yaa isugu shubi kara, yaa waxaas yaa i dirsa horta shato yaa igu shaqaysa, shaydaan bay kale moogta UK way joogtee.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Anna mar baan ku ammaani doonaa.
Hay ammaan, aniga cid adigu ammaantid ma garay, foostaan hay moogtahay, waan foosta dhaafay weliba cad anigu.
Sida UK baad iska waad calankaaga iska soo qaadatay ismuujis.
Ya UK weydii jacaylkaaga. Haddaba waan kaaga baxay marka ammaantii wataan waan gudbiyey marka waxa shatolaan ku wuri.
Absolute. UK bal waran. War anagu UK waabanu yaabanahay odayaasha shirkii iyo waxay ku hadlaanba mikrofoonkuba ka yaacay. Nin odayaasha maxaa qaldanayo?
Hay Mikrofoonka maxay kuga yaacayaan UK?
Xasuustay 2012-kii, 2015-kii beri Laascaan odayaasha Dhulbaanta mikrofoonka marka loo dhibay ay ka carari jireen, ma soo xasuusta?
Ma sidanay ahaan jireen beri?
Qaar baa ka carari jiray, ha.
Wallaahi ba.
Wallahi bilaa, qaarna qaar baa ka carari jiray watan caafimaadka waaya.
Waan yaabanahay.
Waxay ahaayeen nimanka wax ku qabay markii la baadhayna waxay ahaayeen nimanka dhaqaaluhu soo geli jiray.
Haa, ni waxaan is nimanka malaa lacagunbaa la siinayaayo baka jeebadaa loo
May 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 ka leexay in adeer In adeer adal bayro maxaad ka sugaysa inay yidhaahdaan salaadiintu bal iyar iga dhaadhic.
Waa nimanka NGO iyo qandaraas ku qabo.
Salaadintu inaan dadkooga waxay
May may anigu reer Boorame waan arkay. Boorame dhibaatada haysata waa dumarka weeyaan.
Ha, waxaa loo baahan yahay
Meeshay ka dhinteen waa dumarka weeyaan. Hadday dumar fiican helaan way kici karaan.
Ha, salaadintu wixii loola yimiday inay dadkooga la wadaagaan. War waxaya waxaasaa la noola yimiday, waxaya waxaasaanu kaga jawaabnay, soo ma?
Dee cashadii baa hadhay bal
Ama qalad ha noqoto ama sax ha noqotee.
Laakiin salaadintu inay iska aamusaan oo iska yaacaan, baabuurtuna iska fuulaan oo mikrofoonka lala daba yaaco, mid walba kiyo sidii lax moqla hayso yaa xoolaha iga jira iska madaxa inaad mar suurtoobayso sidaan mar dhow lifaan soo furanaya 300 ilaa inkastoo laleeyahay dadkii xoogaalka meesha joogay saadaashu waa guul oo sidii la moodayaba maaha, nimanka wax kalaa loola yimid.
Waxa laga shiray maan kuu sheegaa dee in adeer mise luuqan codka kuu soo dhigay
Dee niman badan baa maistaa ii sheegay, waxay igu yidhahdeen in arrinkaas sidaad moodayseen maaha, opposite kay ahayd baa laygu
Haddaba salaadiinteena haddaba suldaanteeni weynaa baa ku dhahay.
Ma islaanta cayb male Laakiin waxaa loo baahan yahay salaadiintu in adeer dadkooga inay u jawaabaan.
Maxay la wada ordayaan ba waxaan arkay maalin dhaweydoy odaygiina ay kaga yimaadeen meeshii dhexdiisii.
Ya.
Maayo, haddaad aragtid isin fulay ah oo mikrofoonka ka cararaya, kaas waxba ma gooyo, waa la iska eriyaa, mid kale lagu bedelo.
Waxay fulinimadu waxay
Na walaal, annaga asalka iyagu fuli maaha, naga dhawna waxa naga dhashay Axmed Gure baa naga dhashay oo Ugaas Dhuur baa naga dhashay oo Ugaas Doodi baa naga dhashay oo madbaalanta.
Saacadihii dadka dhintay aan tartanka beella, saacadihii dadka dhintay aan tartan kula jirnay maaha balkaadina.
Naag calaganuna kula hadlaysaa.
Sanadkaa la soo dhaaf.
Guray ma Axmed Guray maxaa isku tihiin?
Soo dhaaf.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Ubaxay kor u hay, ubaxay kor u hay, ubaxay kor u hay.
Ubaxay bal sug, Axmed Gure adeerkay buu ahaa.
Ubaxay hoosa dhigi.
Aabbahay la dhashay. Waxaan ku idhi niiniyay in adeer.
Adar Imbayarow, nimankaas anigu waan aqaanaa, waxaan waa soo taagnaa. Nimankaasi waa niman nafaqo qaba, niman dadka shacabka deegaanka mateli kara maahan, niman go'aan qaadan kara maahan. Nin mikrofoonka ka cararaya haddaad aragtid, intuu ka cararaya adna ka carar.
Anima kuu sheega adal kula hadla aniga markaa.
Dee maxaad ka doonaysay salaadiinta inay UK Hay horta salaadiinta maxaa laga doonaya ina
Waxbana kama doonaysa beelo uurgal jecel waan ku jecelahay. Ma garanaysaa maxay dee ninkii madoobay sida loo marin jiray?
Kiin adeer.
Alla walaal baa markaan wax falanqaynaya in hoos joogtin miya iwaan foyga maad soo qaadatay.
Ma kii madoobaysa, ma wasiirka arrimaha dibadda ah?
Maya, ka madoobay sida loo mariyo ee kolba xaafadu guura ee ka yimida bari ka yimiday inanku adeerka u yahay.
Haa, kaas horta waa kee adeer?
Alla walaalka gobolka haystana.
Ma gobolkan Sanaag haysta?
Sanaag maxayna geeni, Awdal baaban jooga.
Ha, ma kana Allah Allah, ma waxaad sheegaysaa kan muxuu ahaa harqalaha jiray waxa
Hindiga
Ninkii madoobaa ii sheeg, ninkii madoobaa magaca lahaa, kaasaa ninkaasa hadal fiican ku
Kii la maxay idin kaasi wal waa tii la bugabugeeyey walaal, isaga in la bugabugeeyey mar labaad rabaayo walaale.
Odayga la bugabugeeyey si fiican oo xiniya buu hadlay lasma caasiyo.
Haa walaal, wuu maxay idin wuu iska dhex fadhiisan.
Ina gorayo, ina gorayo.
Inuu gorayo maaha, waxay sheegaysaa bahalkiibay sheegaysaa, wuxuu sheegaysaa kii xildhibaankiibay sheegaysaa eed moos jinku inuu jinku dardare aad moodayseen, jin inuu dardare aad moodayseen waa kana.
Xildhibaan Meedhane.
Haa, wayna meedhano jin inuu dardare aad moodaysay oo timihii ka daateen in yaroo gadh ku hadhay.
Waa wakti haye.
Waa waqtiga wey, waxaan kuu sheegay.
Runtuu sheegay nin runtu kaada wuxuu yidhi Cirow cadee adeer, meesha runta madooba ka baxay.
Maya, wuu u sheegay, waa runta walaal, Cira waxmana gacanta kuma haya. Waxaan kuu sheegay wiilka madoobay sida
Cirow cadee mawqifkaaga cadee buu ku yidhi.
Haa, ninka madoobay sida loo mariyo mataqaanin miya?
ninkaas
Ninka gobolka haysta dee.
May kan Waxaa la idhahdaa magaciisa muxuu ahaa? Ka yara hindiga, odaga yara hindiga ee Burco waxaa la yidhi kuwii bacadlu ku lahaan jiray baa la yidhi Burco.
Waar Burcana bacadlaa kuma Cira adeerka u yahay.
Haa, hindiga carabka.
Haa, madoobay sida maalin dhaweyd si xun loo mariyay, sawirkii waaban hayay, ma aqaan meelaan ku tuuray imika ma raadin 200 sawir. Madoobay sidii maalin dhaweyd inta si xun loogu soo mariyay hareeraha kasoo daadatay.
Cudurka black shampoo baa jira, wax shampoo lagu meedhaa jiro, timaha saa u madoobeen hal mar
Weli ma gaadhin de walaal, ma gaadhin walaal, markaasi ma gaadhin leyne bartaasi leyne.
Hay, madoobaysadii buu soo marinaya, ma ogtahay miyaa lagu
Madoobaysadii waa tii loo soo mariyay, wax u soo mariyay waa tii laysoo sheegay qolada u soo marisayna, qolada doox uu guuray baa dhinaca doox uu guuray baa layidhi.
Sax, ay wuxuu guuray cidda madaxtooyada ah.
Anigu ma odhan, waxaan ku dooxu quraataa sheegay, dooxyaduna way fara badan yihiin.
Qoorgaab.
Kowdhow, aniga waxmana ma sheegin, afka hay gelin baan ku idhi. Qorgaba gel la yidhahdaa, afka hay gelin. Dooxaan idhi, dooxu dooxyooyin badante, dhinaca dooxu u guuray baa la yidhi. Markaas qoladaasaa madoobay siduu soo marisay baa la yidhi, si khaldan bay kugu mariyeen baa la yidhi, luuqa layga soo sheegay wariye madoobay siduu soo mariyey baa la yidhi. Markaas xaafadaas uu guuray oo weli caad kaaga darankana waxay u mariyeen maxay diyaana ay durunafo. Markaas dhinac dhinac baa yaa dhinac alla walaa kaaga daranka markuu imika Saylac tago uu soo madoobaa, talow yaa maari doona marka ayaa shaambooga qaaday. Yaa waa loo kala badinaya. Waa ninkaas waa kuu soo waa ninkaas waa soo hanjabuu yidhi. Markaas muftideeda meesha socoto, cartiiba weli carti baa ku qufulan moogta, carti baa ku qufulan moogta. Cid xaafadeed qaban kartaa ma jirto, labadan waa isfahmaynaaye. Sidaa aawadeed baa xaafadeedka in odayadu hadlaan mikrofoonka uga ordeen dan runtaa laygu nacay. Mikrofoon tii baa ku qufulana moogtahay. Ya adalil bayr maxaad u aamusta? Tii baa ku qufulan walaal, cid hadli kartaa ma jirto.
Absolute. Iminka waxaa lasoo qorayaa sida ay xogo hoose sheegayaan go-aankii hore ee xukuumadda Somaliland ay gaadhay kuna joojisay buugga Xeer Ciise waxaa bedelay tagitaankii wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga ee Jabuuti, taasi oo aan go'aan oo aan la ogeyn waxa halkaasi lagu soo go'aamiyey. Wasiiradii reer Awdal sida ay xogayaha sheegayaana wax badan kama oga Jabuuti wixii ka dhacay. Ma garanayno war waxaan waanu ku jaawaranayna wallahi.
Aniga waxaan kuu sheegay adal baayir, cartii baa ku qufulan odayadu. Markaas sababta mikrofoonka uga baxsanaya sababtaas weyn ifahano baashi ila kor baan hayn haddaan hoos sii daay Ciisaa naga faa'iidaysanayay.
Horta buugga 5-ta bisha 12aad dib baa loo dhigay kow dheh.
Ma dhacayo, ma dhacayo buug imika ma dhacayo, weli kor baa loo hayaa. Been ma sheegayo.
Buuggu hadda ma dhacayo oo buug xilligan suurtagalba ma aha, laakiin reer Awdal waa la gelgelayaa.
Taabaa niyadda ku dhisatiin, ma dhacayo, u dhacaya, ma dhacayo, iska suga. Inagu ma adigu indhaha ka fiiri hadda uu sheekada ku gabagaboodo, indhaha ka eeg. Indhaha ka eeg.
Horta de bahasha markaas ii sheeg. Telefoonka qabo, telefoonka qabo, telefoonka kor u hay.
Ma dhacayo. Haa, iminka buugkaasi waqtiba looma hayo.
Waa aan kuu warramo.
Haye.
Warka anaa ku siinaya. Buugga miyaad ka ambanaysaa?
Maya.
Xalayna waan sheegay markaa idaacadda maxay idin idaacadda waxay idin wax joogto, niini baa joogta, niini ku dhamaata, niini ku bilaabanta.
Sax.
Buugga Ciise iyo maxay idin taandhada Firdhiye labadu cirka ku laalay.
Taandhadii Firdhiye ilaa madaxweynaha Soomaaliya ka imanaya lama gelaya miyaa?
Labadu cirka ku laalay, cidda soo dejin lahaydna waa la rabaa.
Adiga nini
Iyo de ictiraafkii Cabdiraxmaan soo wadi.
Xeerka Ciise haddii la qaban waayo mise libaax baa lagugu talagalay.
Iyo
Wallahi waa sidaa.
Nini.
Ya.
Hee xabiibi.
Saddex meel baa lagu meel galaa.
Xeerka Ciise Xeerka Ciise haddii la
Hee.
Dee ku dar ictiraafkii dee ku maqnaa inankii inankii kale wasiirka.
qaban waayo mise libaax baad leedahay hadduu qabtana mise libaax baad leedahay.
Waxa lay ballan qaaday saddex libaax oo qolana laba libaax ay ballan qaaday, qolana waxay ballan qaaday.
Haddii hee
Anigaa deeq bixiyaa wallahi. Ciwaankayga kalimka haddaan soo saaro lambar 40 maraya ninkan imaba yaqaano. Markaas ii sheeg ciwaan kala bacal waan kuga ciyaaray.
Maya, saa kama hadlayo.
Ee.
Waxaa ka hadlaya nacam ma labada haddii la qabtay haddii la qabo waa midkee ku libaaxi badan?
Aniga wax faa'iido kuma qabo, dad masaakiinaan siin lahaa wallahi.
Dee maya, nacam, imsaa kale dhaqaalo badan maa ka wadaa nacam. Ma la'aanta mise
Anigu wax anigu wax mana igama soo galaya, aniga xaraabada ay dana inuu korba yaro yaro baaqdo oo korba wax lasoo saaray, xaraabada ay dana.
Ha okay sax.
Nini waa waa BBC halkaa fadhido warka sugays adduunyada Ilaah ku
Maqaaxida anaa ku shida adaa maqaaxida
Yaa BBC qof la odhan jira ma garanaysaa beeloy?
soco.
Aniga war shaydaan baa iga keenay beeloy, shaydaan baa iga keenay.
Anu waxaan ka helaa mid soo hordeera war baan sidaa warka waan helaayo wax walba meeshaan ka hiddi socdo waan garanayaa ii soco.
Naamore badda naa badda haygin, naa badda haygin.
Wallaahi oo bilaahi tallaahi.
Dhiiqa daa deg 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 beelo, deg deg beelo, dhiiqa lugaha noo gelinaysaa. Anigu warka waan iska raayo koodha, warka waan iska jecelay moogta, warka waan iska jecelay idaacaddaas gashtaayo yaa.
Wax kuuri ma ubax baa inantan kuu saaran Ciise?
Ma uu ba olay uu baa lay uu a Beelo ma iska aamusaysaa?
Baa la yidhahdaa.
Soo fuul, iska aam, haye, kor u hay, haye.
Waxaa jirta inaad ugaaskii beesha Ciise ma Caasha meeshii maxaa la odhan jiray? Aisha miyaa la odhan? Aisha Cadda miyaa?
Caasha Cadey haa.
Muu ku noqday?
Ayo.
Ugaaskii beesha Ciise soo talilay halkaasuu dib ugu noqday.
Shalay buu ku noqday, shalay buu ku noqday, anaa haya, shalay buu ku noqday, shalay buu ku noqday.
Oo shir kale buu haddana ka iclaamiyey.
Shir kaluu ka cilaamiyey bartaasi.
Haddana dib buu Jabuuti ugu noqonayaa.
Kuma noqonayo.
Haye.
Xoog buu kusoo galayaa Saylac buu xoog kusoo galayaa.
Ciidan buu markaa halkaa ka abaabulaya miya?
Ha, iyaku wuxuu ka abaabulaya daanaa kuu sheegaya.
Haye.
Joog dee hadda nina ha jawaabna inaadan maandadaysi.
Hay, waa jawaabaysaa, jawaabaysaa. Horta kelmadaasoo quraataa odhanaya.
Haye.
Ha, Ha, kelmadaasoo quraataa odhanaysa, waad jawaabaysa, waad iska waxaysanaysaa.
Haye, haye, haye.
Waxa waa imanayaan ciyaal yararoo laga raray, miyaad ka amanaysa Burciya waxaa laga raro, maxay deen Abu Khaliifa qarabayn jira, magaranaysa, odhan jira hubka soo dhiga, yaa kan weeye, kii kale weeye, dad muslimaan nahay, dadku magaalo awalba haya. Ciyaalka waa kuwa kusoo dareeriye, waa kuwa Saylac keenay. Saylaxa keenay meeshu waa ban, waad garanaysa, waa saxara, waad garanaysa, meel biyo la-aan oo bilaa waxma la-aan, geedna male.
Meesha Abeesooyin baaba ku nool oo habeenkii dhulka laga seexdo.
Hayda waan kuu soo wadaa shaydaanka iskana abeesooyinkaasi iyo waraaba habeenkii bagagaf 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 markay isku helaan maxay soo baxayaan? Waan ka baxay muur.
Taasaa u daran horta meesha wallahi waa.
Ciyaalkaa yar awalka baa gacanta lagu qaatay, iminka maxay soo qaadanayaan? Ilaahay baan ku dhaashay, qaniimaan doonana bay iyaga la soo qaniimaysanaya, wala iyaga Ciise soo qaniimaysanayaan.
Horta kaalay nini heedha nini meeshan meel lagu dagaalami karaa waa inaan
Warya war baan ku hayaa de, war baan ku hayaa de. War ma deyn karaya, ma ogdo.
Haye.
Baabuurta raashinka la keenay ciddaa keentaan ku hayaa.
Haye.
Geel intuu yahay la keena kuu hayaa.
Halkee la keenay?
Ciidanka waa tii loo keenay, maxay odayadu ku casumay yidhahdeen, odayada reer Buuran ku casumay yidhahdeen, geel iyo raashin loo geeyey nimanka inamada yar. Inamada yar.
Waa kii Goolka loo goola loo qalay.
Waar labada geeloo quraataad arkay, intii kale maxaa loo qariyey? Intii kale maxaa loo qariyey kamarada?
Geel badan oo kalaa la keenay.
Waar tiradan ku hayaa, wejigiya tiradan ku hayaa.
Haye.
Nin aad baan kuu salaamay adiga iyo
Waan kaa qaaday, maxay yidhaheen Geelaan ku hayaa.
asxaabtaada.
Haye.
Luuqa luuqa luuqa.
Waay.
Oo caddayntii oo taala dadkoogina waxaa dilay oon baa dilay. Sababtaas maxay ku dhacdayna?
Wallahi waa.
Ya hadda maxay deen, hadda wuu dhaaftay, maxay deenay tirada geel imsa tirada geel waa imsa horta?
Geelo 1200 meelaa mise kun iyo dhowr boqol?
Maya, tirada marka lagu leeyahay intaasi 20.
Boqol. Boqol.
War waxaan ku warkoo dhan baan ku haya. War soo bax, soo bax, soo bax, warka naga daba uba uda isugu ninkaasa war cusub haya, ninkaasa war cusub haya, naga daba geel.
Saaxiibka safiirkuna waa kan daba socdaa oo tuhun baa dilay.
Eedhaa baashu dee waa ha wareegta garaanta niniye, waa xaggaagii, waa ha wareegto, ha isla wareegto.
Reerka maciise waraaba, reerka waa qolama.
Mee maaha, waa Soomaali oo dhan, soo dhawowo shidhaagka iska
Waa dhowa, haye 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 haye.
Dhegeyso marka fahantid ayaad ka hadli doontaa. Haa niniyey, dee waxa weeyaan sheekadu waa kasii dartay. Nimankii Ciise ahaa dee waa loo ogolaaday sheekadoodii iyo shirkoodii waa loo ogolaaday. 5ta bisha December waxay ku qabsanayaan magaalada Saylac shirkoodii.
Ayaa ku yiri khaniis dhalay baa tahay, khaniis xun.
Ukaadi dee, caydu ma wanaagsanay. Ukaadi, ukaadi, inaad ukaadi dhibaatada
Waan idin salaam.
Nacala aabaha sadaada ku yaala, khaniis khaniis dhalay hooy baa tahay.
Baray.
Waa maxay dumarkan caytan? Dumarkii Soomaalida xishood baa lagu yaqaanay, dad edeb baa lagu yaqaanay, social media ku dhex waashay.
Gabadha iska daay.
Ha niniya waa loo ogolaaday, maxay ahayd shirkii Ciise in lagu sameeyo 5ta December magaalada Saylac lagu qabto. Maanta waxaa hub urursanaya nimankii Gadabuursiga. Sheekada markii hore Ciise hub urursanayay, maantana Gadabuursiga hub urursanaya. Meeshu waa munaafaqad baa ka socota.
Adeer weli weeye Cali
Bal ukaadi, wallahi ka tahay inaanay weli ahayn, ukaadi anaa kule.
Inaad dhegeyso.
Bal ukaadi dee inaa raay aan ii soo dhiga, ukaadiya. Nin ay Soomaalidu ma dhegeystaan, dhibaatada ay sidaa waxa qofku waa inuu dhegeysto 2 daqiiqo, 3 daqiiqo. Qofku markuu hadlayaa ka dhex gelina, dabadeetana qofku hadalkaa ka lumaya. Haddii kale anigu haddii layga soo dhex galo hadalkii aan waday oo dhanba meeshuu ka baxaya. Marka waan idiin soo dhigaya hadalka ma badiyo, laba kelmadood oo muhiimaan idhahda, kabacdina dadka hadalkaa waa dee waynu ogeyn oo dee sheekadan waxa weeyaan meesha munaafaqada aynaan fahansanayn oo aslahaa nimanka Gadabuursiga. Anugu labada midna ma iida, waad garanaysaa. Laakiin waxaan islahaa nimanka reer galbeedku ama Gadabuursigu fanaha iga ahaatee iyo Ciisahaas wadadaadu ilbaxa oo bahasha garanaya. Anagu subeera walbano dee waanaga jaarka laa waanu u dhownahay mogta. Waxa la yidhi marka guriga jaarkaaga hadduu dab qabsado, dee adigana qiiquu kusoo gaadhaya inaadan. Marka waxa weeyaan bahashu mar hadday labada reer isqabsadaan, dee annaga maatida yadaa laisla jiirayaa degan, maxay hayday Dacar Budhuq, Lughaya, maxay hayday Ceelshaakh iyo ilaa Cabdigeedi. Marka waxa weeyaan bahashu waa laisla waalanaya. Marka waxaan uga jeedaa Anigu horaan ugu sheegay Isaaqa maxay ahayd bariga ka yimid ee munaafaqada la soo galay gobollada galbeedka markay waddankan imanayeen, jabhadda buurta gacan libaaxa ee waddanka markay imanayeen, reernimadii qabiilka ku yimid ee sharciga nidaamka daaqada ka tuuray, waxay yidhaahdeen deegaanada bariguna dagaal ahaan maayaan kuwa galbeed.